Waxaan u dhabar adeegay oon waxbarashada ku soo waday runtii guure iyo galab carro wax la idhaahdo oo waqti iga qaadatay, laakiin waan u dhabar adeegay, alxamdulilah. Saakana waxaan gaadhnay midhaheedii, waan qalinjabinay.
Hadda waxaa garabkayga taagan Mustafa Maxamed Axmed oo ka mid ah ardayda wax ka dhiga tuulooyinka magaalada Gabiley, gaar ahaana deegaanka Galooley ee ka tirsan gobolka Gabiley. Waana macallin dugsi hoose dhexe. Masaafada intaa leeg ee deegaanada miyiga iyo waxbarashada uu ardayda barayo, sidoo kale waxuu haddana u dhabar adeegay inuu halkan oo jaamacadda Timacadda imaado, wax dhigto, qalinjabiyo. Bal ugaran Mustafa macallin, soo dhawow, bal dareenkaa ka waran maanta.
Waa mahadsanid ayaan waan dhowahay. Dareenkayga aad ayuu u sarreeyaa. Waxaan ahay macallin wax ka dhiga, saad sheegtay, dugsiga hoose dhexe Galooley oo qiyaastii 10 kilomitir u jira masaafo ahaan halkan aynu joogno saaka jaamacadda Gabiley. Waxaan u dhabar adeegay oon waxbarashada ku soo waday runtii guure iyo galab carro wax la idhaahdo oo waqti iga qaadatay, laakiin waan u dhabar adeegay, alxamdulilah. Saakana waxaan gaadhnay midhaheedii, waan qalinjabinay. Waxaan mahad u celinayaa jaamacadda iyo cid kasta oo qayb ka qaadatay waxbarashada iyo heerkaa aan soo gaadhnay. Alxamdulilah baan leenahay.
Mustafa, ma jiran wax caqabado oo kaa qabsaday muddadii aad ku jirtay halgankaa dheer ee waxbarasho?
Haa, way jirtaa ayaan labo xagga transportka, gaadiid la'aan, roob daa, mararka qaarkood qabow baa jiray. Aduu inta badan waxaan iman jiray xilliga dambe galabtii. Waxaan ruux jiray 9-ka habeenimo sometimes. Mararka qaarkood waxa gaari inaan waayaa laga yaabaa, oo mararka qaarkood waxay u qaadan jirtay inaan lug aan magarasa isticmaalo si aan ilaa 11-ka habeenimo aan guriga ku noqdo. Marka taasna waan u dhabar adeegay, alxamdulilah, midhaheedina waan haynaa saaka.
Waran maxaad fariintaad u dirayso macallimiinta sidaadoo kale tugulo wax ka dhiga inay aqoontooda kororsadaan, aqoontooda kor u qaadaan iyo jaamacadda Timacadda ka qalin jebinayso?
Macallimiinta wax fariintan u diraya waxa weeyaan, waxbarashadu da ma laha, waa never old to learn, lagama ma laha, lagama weynaado. Saas darteed waxaan leeyahay macallimiinta, fadlan kordhiya aqoontiina si aad kor ugu qaadaan heerka waxbarasheed dadkaad waxbartaan idinkuna. Waa aad baan idinku dhiirigelinayaa inaad sidaydoo kale samaysaan.